Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maanta boqolaal shacab ah salaada Ciidulfidriga waxa uu kula tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay tukashada Ciidulfidriga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Salaada ciidda kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey halkaasi ayaa marka hore waxa uu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Islamarkaana waxa uu ku dheeraaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in dhanka amniga ay kala shaqeeyaan dowladda Soomaaliya.
Waa waajib annagoo dhan na wada saaran. Qof walboo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, dalka dagaalkii ku jiraa, si aad u noqotaan maxaan ku dhahaa dad nabada oo u shaqeeya ama u nool shucuubta adduunka, waa in qof walba dharka gashado. Waa qof walba waa inuu diyaar garoobo. Qof walba inuu ka qayb noqdo ammaanka dalkan dib u soo noqon lahaa. Mas'uuliyaddan dadkaana qaba, dadkan dhinacooda argagixisada waxay ku talagalayaan inaynan nolol helin, maxaa yeele nabadii bay idin diidayaan. Ma rabaan inaad qalbi wanaagsan iyo deganaansho inaad ku noolaataan ma doonayaan. Marka macnaheedu waxay tahay waa dagaal aan idin hurayn weye, oo qof walba oo muwaadina oo islaam waajib ku ah inuu qayb ka noqdo. Annagu ma seexanno, waa u soo jeednaa. Waad aragtaan hadda bishii Ramadaan oo barakaysnayd waxaa dhacay saddex qarax. Hal qarax waa nagu badan tahay, laakiin bacdama ay ummadda ay ku dhex jiraan dadkan inkaarta qaba, mar walba waa noo soo dhuumanaya. Idinkaa la rabaa inaad aragtaan. Marka idinkaa la rabaa ishiinu inay qabato. Macnaheedu marka ishaada qabato oo aragto qof walaalkaa ayaa badbaadaysa, qof walaalkaa ayaa badbaadaysa.
Maxamed Axmed Jabarti oo horey usoo noqday musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale shacabkii dukashada salaada Ciidulfidriga ka qayb galay oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Ciid mubaarak, kull caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kastay joogaan ciid wanaagsan. Ilahina waxaan weydiisanaynaa ciidan ciideeda inuu Ilaahay inuu gaadhsiiyo barwaaqo iyo nicmo iyo khayr.
Barakaatihi, kullu caam wa antum bikhayr. Som News aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa runtii barnaamijka wanaagsan oo uu kaga qayb qaadanayo Ciidul Fidriga oo dadkii muslimiinta meesha isugu yimaada masaajidka ugu weynaa Soomaaliya, Isbahaysiga. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba yoroon eedeedan salaame, hambalyo lahaa, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadii Ilaahay bashbash barwaaqni deersi meel walba isan roogda ummadda Soomaaliyeed hambalyo.
Halkan aan joogo waa masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu oogay salaada Ciidulfidriga, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Isbahaysiga Islaamka, Muqdisho.